Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah aanula yeelanayno musharaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdixakiin Axmed Xaashi, oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah. Horey wuxuu usoo noqday musharax madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kusoo dhowow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan aada idinku mahadiyo bahdiina Somali Cable, warbaahintiina fiican oo miisaaman oo aan xagna jirinin ee aadka dhexdhexaadka u ah. Waa idinka mahad celinayaa taas.
Waxaad faahfaahin naga siisaa marka hore, annagu horta waa ku naqaanaa oo in muddaa waan iska warqabnaa, balse dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed ama reer Puntland aan idhaahdee, taariikhdaada oo kooban, halka aad wax ka soo baratay inoo soo koob.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Magacayga Cabdixakiim Axmed Xaashi baa la yidhaahdaa. Iyadan iskoolka hoose iyo iskoolka dhexe ku qaatay. Iskoolka dhexe Xamar baan ku qaatay, iskoolka hoosaan kusoo dhammaystay. Iskoolka dhexe aan Xamar ka dhigtay waxaa la dhihi jiray muxuu ahaa Maxamed Cabdalle Xasan. Iskoolka Gaalkacyo oo elementaryga ahaana Almadrasa Namudajiya la dhihi jiray. Kabacdina waxaan secondary uga baxay iyadana Xamar, Jamaal Cabdinaasir iskoolka la yidhaahdo. Kabacdi dalka waa ka dhoofay, waxaan isregister gareeyey jaamacad la yidhahdo Almustansariya oo ku taala dalka Ciraaq. Kabacdina waa isaga tegey oo muxuu ahaa waxaan galay Yurub. Yurub markaan aaday, wixii aan soo bartay oo dhan, Holland baan tegey, waddanka Holland. Holland baan waxaan nabcaa inaan waxbarasho ka bilaabo. Maba la aaminsanin shahaadooyinka aan Soomaaliya ka soo qaatay iyo waxaan Ciraaq ka watay. Hadda waxaa la yidhi xataa secondarygaaga ma aaminsanin. Waxaa jira marka hal sano oo compact oo ay sameeyaan oo 4ta sano oo secondaryga ah. Tii baan sameeyey. Waxaan ka qaatay shahaado la yidhahdo Collegium Doctum oo u dhiganta inaad secondaryga markaa ka baxday Holland, qof cusub oo markaa secondarygooda ka baxday, shahaado secondary oo Hollandeesa markaasaan ka qaatay. Kabacdi waxaan galay jaamacadda University of Amsterdam, jaamacad aad u magac dheer, caalamkan aad looga yaqaano. Iyadan bachelortayda ka qaatay iyo masters degreegayga, labadabana waxaan ku qaatay public administration iyo political science. Waxaan la shaqeeyey wasaaradda cadaaladda oo Hollandeeska waan shaqeeyey markaan jaamacadda dhamaystay. Kabacdi muddaan ka shaqeynahayay. Kabacdi waa ka dhoofay oo waxaan aaday dalka Maraykanka baan u dhoofay. Intii aan dalka Maraykanka joogayna muxuu ahaa waxaan aaday dhinacii political science iyo public adminka. Waxaan uga batay financiga dhinaciisa iyo economicska. Koorsooyin badan baan markaas oo dhaqaalaha iyo siiba muxuu ahaa financiga baan aaday. Waxaan ahaa insurance broker oo muxuu ahaa insurance baan gadahayay. Muxuu ahaa waxaan kaloo ahaa, waxaan ka mid ahay National Association of Security Dealers, dadka gada stocka oo kale, oo waxaan ku jiraa Nasdaq baan ka mid ahay, xubin ka ahay. Muxuu ahaa waan shahaadadii iyadana wataa. Marka intii dambe waxaan u badnaa dhinaca financiga iyo muxuu ahaa dhinaca Soomaaliya. Waan imid, waxaan ahaa xildhibaanadii Carta oo 7da bilood ka soo shaqeeyey dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Runtii waxaan ka qaatay experience aad u badan iyo khibrad aad u badan markaa dalka oo aad u kala joogo oo dadku aad u durirsan yahay oo qabaa'ilka aan la is arki karinin oo aan la is hor fadhiisanaynin oo dadku xinif badan iyo dhib badan soona dhex martay. Dadkii aadka uga qayb qaatay baan ahaa, dadaalka badanna isu soo jiidjiidka iyo sukeenka dalka. Xamar baan tegay anoo xildhibaana. Muxuu ahaa kabacdina Maraykankii baan ku laabtay. Markaas wixii ka dambeeya bacmusharkaygii baan sii wata.
Marka iminka maxaa waqtigan ku soo aadiyey inaad isu sharaxdo dowlad goboleedka Puntland?
Waqtigan waxaa ku soo aadiyey iyada oo waqtiga doorashaduna ay dhowdahay. Madaxweynaha hadda jooga, muxuu ahaa Cabdiweli, wuxuu sheegay inuusan hal maalin ku darsanaynin, uu ku mahadsan yahay. Dhowr horoo jeerna wuxuu sheegay inuusan dib isu sharaxi doonin oo hal mar uu yahay. Marka waxaan isir armay jaanis fiican ay tahay iyo aniga oo isleh wax badan baad ka bedeli kardhaa waxa hadda waddanka ka jira. Puntland 19 sane waxay ahayd muxuu ahaa dowlad, waxyaalo badan oo weli qasan baa jidha oo aysan hore u soconin dhinaca muxuu ahaa dowladnimadii, oo aad madid weli inay jiidanayso ama ay ka xoog badnaatay dhinacii dowladnimada, dhinacii habdhaqameedkii iyo traditionkii iyo qabaa'ilkii. Marka in bulshadaas laga saaro habdhaqameedkaas iyo habqabaa'ilka keli ah ee ay u tillaabsato maamul muxuu maamul dowladeed ah.
Taas ay u kaliftay inaan isleeyahay waxbaad ka qaban kardhaa.
Puntland waxaa doorasho ay ka dhaceysaa 19-ka sanadka 2019-ka horaantiisa. Yaa codeynayo oo ma xisbiyaa codeynaya mise baarlamaanka?
Waa su-aasha la yidhaahdo, waa su-aashii halka milyan ahayd. Weli maanu naqaano. Niman waxaa jira hadda suuqa jooga oo dhahaya aniga oday dhaqameedkaygii baan ii saxiixay inaan noqonayo xildhibaano, oo saxiixyadii wata. Qolyana waxay leeyihiin axsaab baanu ku gelaynaa. Weli dowladdu waxaad moodaa inaysan arrintaas aada ugu firfircoonayn, mana naqaano waxa imaan doona. Annagu waxaan jeclaan lahayn in waddanka muxuu ahaa ama hab kaloo saddexaadna qolyaha sheegaya oo dhahaya waxaa laga yaabaa in habkii Soomaaliya doorashadii ugu dambeysay oo ahaa 51-kii iyo habkii hybridka ahaa, isku jirka ahaa, in loo sameeyo. Kulligood waxaa weeyaan luqsi weli taagan oo aanan weli dowladdu go'aan ka gaarinin. Dowladdu waxay leedahay waxaas guddi baa go'aan ka soo gaaraya. Guddiguna hadda ka hor waxay dhaheen annaku waxaan mas'uuliyad naga saaranay male, xilkaasna nalama saarinin, oo runtii cabasho badan bay kasoo jeediyeen arrintaa. Waxaan muddada aan haysano weli waa 9 bilood. Sagaalkaas bilood waxaan qabaa in wax badan badan lagu samayn karo oo xataa one man one vote laga gaarsiin karo. Arrimo badan waxaa jiray hadda ka hor aad u adkaa oo ah tirakoobka iyo ummadda sidii loo tirakoobi lahaa oo afti looga qaadi lahaa. Hadda arrimahaas oo dhan waa sahlanaadeen, technologygii baa wax badan sahashay. Wax biometric la yidhaahdaa jira oo qofkii fartana loo saarayo, ishana laga masawirayo, hal ID qofka la siinayo, waxa oo dhanna muddo yar iyo lacag jaban ay ku kici karaan. Dadka oo dhanna markaas saasay maxaa codka ku samayn karaan haddii la rabo. Waddanka dhanna haddii ay jirdho rabitaan ama wil ay jirto waa la samayn karaa, waana wax sahlan oo dhaqso sagaalkaas bilood in ka yar, 5 bilood 6 bilood baa lagu samayn karaa gudaheeda haddii dowladdu ay soo jeedo in la sameeyo.
Waxaa jira musharaxiin qaar oo u taagan Puntland oo iminka Nairobi jooga. Dabcan waa wada kulanteen, maxaa la isdhihi karaa oo ka wada hadasheen?
Musharaxiin badan baa jooga oo aada muhiim u ah, runtii qaarkood integritygooda aada u sarreyso, yacni dad sharaf iyo qiimo badan leh, aqoon fiicanna leh, khibradna leh, kulligoodna dadaal ugu jira. Waxaanu ka wada hadalnaa inta badan sidii wax loo hagaajin lahaa iyo sida marxaladda hadda jooga loogu guuri lahaa oo meel ka wanaagsan reerka loogu furi lahaa baanu inta badan ka wada hadalnaa nimankaas. Xiriir badanna waa wada leenahay qaarkood badan iyo saaxiibtinimo gaar ah khaas.
Dabcan musharaxiintaas waxaa ka mid qaar badan oo siyaasadda in muddo ah kusoo jiray oo kula taagan. Rajo intee leeg ayaad ka qabtaa inaad ka guuleysan kartid musharaxiintaas kale?
Waa la wada dadaalaya, nin kastaana waa dadaalaya. Aniga rajadaydu waxaan qabaa inay aada u fiican tahay, 100% ay tahay. Muxuu ahaa, wax badan baan kusoo kordhinayaa baan qabaa Puntland. Hadda ka hor cabashooyin badan baa iska jidhay. Marka anigu waxaan qabaa inaan samayn karo Puntland inclusive ah oo cid kastaaba iska dhex aragto oo dadka cid dibadda ka jidha aysan jirin. Puntland inclusive ah oo ummadeedii oo dhan ay u dhan tahay oo muxuu ahaa dad kastaaba uu dareemayo inuu wax ka leeyahay, ownershipka uu wax ka leeyahay, aysan ahayn club gaar ah oo group gaar ah exclusive ah ama u gaar ah inaysan ahayn, ay tahay meel ummadda u dhaxaysa, dadka reer Puntland ayna u siman yihiin, qof kastana uu imaan karo, uuna muxuu ahaa wax ka qaban karo, kuna dadaali karo.
Puntland dabcan way 19 sano jirsatay, waxyaabo badan oo horumarnana way gaartay. Maxaad is leedahay adiga haddii aad xilkan qabato oo madaxweynaha Puntland lagu doorto waad ka qaban kartaa oo aad iminka dowladda Cabdiweli Gaas ayna sameynin ama dowladihii ka horreeyey ayna sameynin? Maxaa iminka kuu muuqdo aad is leedahay waad qaban kartaa?
Waxaa tiri Puntland horumar bay gaadhay. Horumarka laftiisa ayaa wuxuu u baahan yahay wax la yidhahda definition. Horumarku muxuu yahay? Waddanku muxuu ka horumaraa? Maxaa horumar la yidhaahdaa? Waxyaalo waxaa jira horumarka oo economistayaashu isweydiiyaan iyo wax la yidhaahdo developmentiga ama modernityga. Marka modernityga iyo waa kala laba iyo horumarku. Marka Puntland waxyaalo badan baa ka dhiman. Puntland hadda maalan habka doorashooyinka lagu galo inta badan shakhsi loo aaneynayo qabiil baa lagu galaa ee looma galo issues waxa la yidhaahdo xaaladaha jira. Markaas qofkaasu tacliinta muxuu ka qabanayaa, caafimaadka muxuu ka qabanayaa, muxuu ahaa iyo iskoolada guud ahaanba, shaqo abuurka muxuu ka qabanayaa, dadka waaweyn oo gaaray sanadka pensionka amaba howlgabka ah muxuu ka qabanayaa, ummadda barwaaqa soorankeeda guud muxuu ka qabanayaa. Waxyaalahaas oo dhan baa muxuu ahaa qofka ay tahay horta in lagu doorto oo la raadiyo qofkaanu muxuu ka qabanayaa waxaas oo dhan. Hadda ilaa hadda weli shakhsigaas baa la aaminsan yahay. Shakhsigana inta badan markaas waxaa loo aaneeyaa inta badan hadda waxaa ka jira muxuu ahaa waa qabyaalad.
Anigu waxaan qabaa inaan inta aan soo sheegay, arrimahan soo sheegay oo dhan, aan wax badan ka qaban karo. Muxuu ahaa, dhalinyaro badan baa jirta waddanka oo runtii dadku aad bu isu dhalaa. In dhoweydna aad baa tirada u badatay, 17 jir, 18 jir, 19 jir aan shaqo haynin, oo laga yaabo ama inuu iskool ka soo baxay ama inuusan iskool hayn, meel u shaqasta oo uusan jirinin. Wareer badan baa imaanaya. Dadkaas waxay u baahan yihiin in la jiheeyo, in shaqooyin loo abuuro, in reer iyo qoysas loo abuuro, in laga fakero barwaaqa soorankooda iyo wellbeingkooda. Dadkaasoo dhan in muxuu ahaa gacanta lagu qabtay u baahan yihiin, in la jiheeyay u baahan yihiin. Haddii aan dadkaas la jiheynin, waa bam kuu joogo hadhow kugu qarxaya. Dhalinyarada waxaad maqlaysaa xaggay aadeen, dhalinyarada waxay aadeen muxuu ahaa Shabaab bay aadeen. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa shaqo la'aan, muxuu ahaa tacliin la'aan isku xiran, muxuu ahaa jihayn la'aan. Kuwaasoo dhan ba waxay keenayaan inuu qofku markaas marka uu gaaro heer ya'si ah, yacni inuu wax kastaba qar iska tuur buu noqonaya, marka qar iska xoor buu noqonaya qofku. Marka taasaa waxay noqonaysaa dhibaatooyinka badan oo waddanka jira oo u baahan si dhiib ah in inta looga wada hadlo wax looga qabto.
Adiga qayb ma ka qaadan doonta haddii aad xilkan ku soo baxdo shaqo abuurka loo sameynayo dhalinyarada, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha asaasiga ah bulshada?
Aniga ajendahayga koowaad waxaa weeyaan arrimahaas bulshada oo asaasiga ah oo ah iskoolada. Arday waxaa nin aan saaxiib nahay baa maalin dhow ii sheekeynayay. Wuxuu yidhi wiil yar baan arkay oo ciyaaraya. Markaasaan uri, maxaa ciyaaraysaa waqtigii iskoolka weeyaane? Aabbahay wuxuu yidhi 9 buu dhalay carruura, hal wiil keli ah baa iskool noo aada, maxaa yeelay ilmihiiba waxaa laga rabaa $10 ama $20, mana awoodo. Aniga kow waxaan ku gelaya waxaa weeyaan in carruurta oo dhan ay helaan tacliin bilaash ah, free ah, yani aan lacag ahayn baan u dalay. Ereyga bilaashka ah laba hab khaldan baa marmar loo isticmaalayo, sida reer waqooyi reer koonfurta u isticmaalaan, laakiin tacliin aan ardayga lacag laga qaadan ee free oo ah ardayda oo dhan oo ardayda oo dhan oo muxuu ahaa waddanka inaan abuuro baan ballan qaadaya, oo aan qaarkood usan dhihinin odaygu 10-ka wiilaan dhalay ama 9-ka wiil carruuraan dhalay, hal mid keliyaan muxuu ahaa ka bixin karaa, inta kalena ma awoodo. Taas runtii waa dhibaato iyo ceeb muxuu ahaa wejigayaga saaran.
Waxaa jira deegaano dhowr ah oo Puntland ay sheegato inay iyadu ka tariso, haddana gacanta aan ugu jirin, waa Sool iyo Sanaag. Adiga maxaa ka aaminsan tahay deegaanadaasi ka maqan gacanta Puntland?
Wallahi Puntland 1998-dii baa la wada dhistay. Dad badan baana wada dhistay, 5 gobol baana dhistay, hal qof iyo laba qof iyo saddex qof toonana ma dhisanin. Puntland waxay ka koobantaa dadkii dhistay Puntland bay ka koobantaa. Soomaaliyana dagaal sokeeyo xun baa ka dhacay. Hadda waxaan ku fiicannahay in Ilaahay nabarkaas naga soo bogsaynayo oo aan u socono dhinacii fiicnayd. Laakiin markii Soomaaliya lagu dirirahayay, juqraafi wax la yidhahdo maab ma USA diririn, iyo xuduudo laguma dir, xuduud iyo juqraafi maaba ma diririn, ee shacab baa diriray, ummad baa diriray. Ummadduna inta badan waxay u diriray Soomaaliya qabyaalad bay ahayd, welina qabyaaladii waa ay taagan tahay. Markaan waxaan qabaa ummadihii wax ka dhistay Puntland baa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka mid yihiin 100%, waana onboard, iyagana ka mid ah. Qof iyo laba qof iyo dad carooday waa imaanaya, ummadda oo dhanna nina ma wada qancin karo. Qof dhahaya 100% baan helayaa dadka dhan wada wadaya ma jiro. 10 iyo 20 iyo 30 waa caroon karaan, waa bixi karaan, dhinac waa aadi karaan, dhowr meelood waa u gudgudbi karaan. Waxaas anu uma arko in ay yihiin aasaaskii. Aasaasku waxaa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn gobollada aad leedahay. Hadda maalan waxaa laga yaabaa qolyaha 13 waxay leeyihiin muxuu ahaa isim, 11 baa waxay joogtaa Garoowe. Macnaheedu waxaa weeye marka ma labada maqan baan rahnaa iyaga maxaa ummaddii dhan matala. Markaan waxaan qabaa in ay muxuu ahaa ka mid yihiin, sida ay uga mid noqdaan meel official oo ay uga baxeen oo ummadda oo dhan iyo cid matalaysa ay uga baxeen amaba afti looga qaadayna maanaan arag. Markaan waxaan qabaa inay yihiin 100% Puntland ay ka yihiin gobolladaas oo dhan.
Laakiin rajadaadu ma tahay inaad adig aad inta aad maamushaan deegaanadaasi?
Ha, waa maamulaynaa. Dadkii lahaabaa jooga muxuu ahaa oo Puntland ka mid ah, iyagaan horta usii faradhudhuuban, laakiin waa qayb ka mid ah oo aan ka go'aynin Puntland.
Haddii aad xilkan madaxweyne ee maamulka Puntland aad ku soo baxdo horaanta sanadka 2019-ka, inta badan waxaa dhaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ama maamul goboleedka kale ee dalka ka jira in khilaafyo ay soo kala dhex galaan. Arrintaasi adiga maxaad ka qaban doontaa? Dowladda si fiican muula shaqeyn doontaa mise arrintu sida hadda ku socotay ay kusii socon doontaa?
Afka waxaa keenaya waa heshiis la'aan. Heshiis la'aantana waxaa keenaya wax fiican oo la kala dhigtay baan oolin. Marka maalin walbaba waxaa la isugu dhacahayaa Markii laba dowladood ay jiraan oo dowlad dhexe oo federaal ah iyo dowlad goboleeyo, waa inay jiraan shuruuc iyo qawaaniin kala hagaysa oo mid kastaba u tilmaamaysa waxa uu qaban lahaa iyo siduu qaban lahaa, waana inay taa heshiis lagu wada yahay. Marka midna midda kale ku xadgudbi mayso. Pardon. Waxa khaladka iyo dhibka keenaya waxaa ka mid ah heshiis kala qeexaya baan wixii jirin. Haddii heshiiskaa si fiican loo kala qeexo oo wax qof kale oo og yahay waxa uu sugayo iyo waxa uu qabanayo, waxaasoo dhani ma dhaceenin. Waxaan qabaa anu inaan aad wax uga qayb qaadan karo samaynta heshiisyadii aad u kala saari lahaa oo isfeerka iyo xuduudda ay leedahay dowladda federaalka ah iyo midda ay leedahay dowlad goboleedku samaynaya. Saan kuu sheegay, Holland baan wax ku soo bartay, laakiin Jarmalka koors badan baan u tegi jiray iyo Belgium. Wadamadaas Holland, Jarmalka iyo muxuu ahaa iyo Belgium labaduba waa wadamo federaal ah. Waxaanan u arkaa siba Jarmalku inuu yahay wadan federaal ah, wadanka ugu hagaagsan oo federalism ah. Xuduuddu ay qolo kastaaba ay leedahay aad bay u kala qeexan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego. Waxaa jira wax la yidhaahdo subsidiarity principle, amaba Jarmalkuna wuxuu dhahaa subsidiarity principle. Principlekaas waa maxay? Waa habka ay dowladdu ku shaqayso oo ah in dowlad goboleedka lafteeda maamulkeeda la daadajiyo, waana la daadajiyey. Marka tuuladu waxay u baahan tahay iyadaa taqaana, iyadaa qorshaheeda degsanaysa. Hadday iskool u baahan tahay, intay iskool u baahan tahay, haddii secondary u baahan tahay, haddii ay u baahan tahay rugaga caafimaad, haddii police station u baahan tahay, iyadaa degsanaysa, iyadaana looga dambeeya, iyadaana mas'uulka ah tuuladaas. Hadhowba waxaa loo gudbayaa magaaladii, magaaladuna sidoo kale. Hadhowba waxaa loo gudbayaa gobolkii, gobolku sidiisuu samaysanaya. Hadhowbaa dowlad goboleedkii loo gudbinayaa. Mid kastaaba wuxuu samaysan karo isagaa qabsanaya. Waxa keliya uusan qaban karin baa hadba midka ka soreeya, jaranjarada hadba midka ka soreeya loo gudbinaya. Dowladda federaalka ah markaa imaanaysa oo wixii aysan qabsan karin dowlad goboleedyadu iyadu qabanayso ka mas'uula. Haddana waaba sii bedeleen oo dowladihii Yurub waxay sameeyeen dowlad dhexe oo maxaa supranational ah, dowlad ka sarreysa dowladihii maxaa wadamada jiray oo ah European Union oo Brussels jooga. Wixii ayagu hadda qabsan waayaan iyo waxyaalo badan iyo awoodahoodii waxay u gudbiyeen Brussels. Hadhow markaas talada waxay ka imaanaysaa Brussels. Marka waxaas oo dhan waxa weeyaan, laakiin maxaa kala hagaya? Shuruuc baa kala hagaysa. Innaka waxaynu waa wax aad u sahlan oo si dhaqso loo samayn karo, shuruuc kala hagaysa oosan cidna cid ugu dhacdeen.
Shirkadda DP World mashaariicda ka fulisay dabcan qeybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Heshiiskii ugu dambeeyey ee dekeda Berbera, dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inaysan heshiiskaasi uusan ahayn mid saxa. Baarlamaanka Soomaaliyana waxay sheegeen in war qoraal ay ka soo saareen in wadanka ay ka baxdo guud ahaan shirkaddan DP World. Boosaaso oo kale way ka howlgashaa, Puntland heshiis ay la gashay, maamulada ay ka shaqeysay ka mid tahay. Maxaad ka aaminsan tahay ama sidee u aragtaa amarka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka soo saartay DP World?
Dalka Soomaaliya caalamka iyo maxaafisha caalamka hal wadan baa ka jira oo Soomaaliya la yidhaahdo. Wadankaas baa wadanka ma iska leh muxuu ahaa caalamkuna u ictiraafsan yahay inuu wadan yahay sovereign ah oo siyaadadiisa isagu iska leh, aayihiisana ka tashanaya. Wadankaas wixii aanan soo marinin oo si khalad ah loo maray iyadoon waxba la weydiisan, ciddii gasha ayaa dembigeeda iska leh. Maalan haddii Dubai Ports ay heshiisa la gashay aan dowladda federaalka ah ogeyn oo iyadoo ay kharash iyo adduunyo ku gashay, iyadaa hadhow ka mas'uul ah. Maxaa yeelay waxaa la rabaa inay soo madho hab legal ah. Wadanka waxaa ka taliya baarlamaanka Soomaaliya, isagaa sharci dejis ah oo hay'adda ugu sareysa wadanka sharciga dejisa waa baarlamaanka dhexe oo dowladda federaalka ah. Hadduu go'aankaas gaaray, kiisaasaa muxuu ahaa noqonaya midkii loo hoggaansamo. Eeg, baac mushtari waa geli kardhaa. Maalan haddii ay dekeda Boosaaso kale ama dekeda Barbarood kale ay tahay mid baac mushtari leeyahay oo iyadu entity madax bannaana oo wadamada qaarkood maalan la dhihi karo Boosaaso Port Authority ama Berbera Port Authority ay madax bannaan yihiin oo shacab uu leeyahay, Dubai Ports oo kale way la geli karaan heshiis shacabnimo ah. Laakiin hadda waxaa cad in dekeda Boosaaso ay Jumhuuriyadda Soomaaliya xoolaheedii ay tahay oo lagu dhisay maal Soomaaliyeed, dekeda Berbera sidoo kale, tan Xamar sidoo kale, tan Kismaayo sidoo kale. Marka weli waa hanti ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan, weli meel lagu qaybsaday oo lagu kala baxayna ma jiro. Qaarkoodna weli waxaaba lagu sheeganayaa lacagtii lagu dhisay oo ah lacagtan aad maqlay sidoo dhowrka bilyan ah oo Soomaaliya lagu leeyahay, weli waa qaybo ka mid oo aan la bixinin. Marka Ma ahan waxaanu wax madax bannaan oo cid gaari u tashan kardho. Go'aankeeda ugu dambeeyana dowladda federaalka oo Soomaaliya ayaa iskale.
Arrinta ciidamada isku shaandhaynta oo aan weli si rasmiya u bilaaban, haddii xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland aad ku soo baxdo, qeyb weyn ma ka qaadan doontaa isku shaandhaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya?
Ha, waa ka qaadanayaa. Waxaan aaminsanahay hadda in ciidamada Soomaaliyeed aanu jirin wax la yidhahdo chain of command. Chain of command waxa weye markii la sameeyo saddex gees amaba wax pyramidka haramka la yidhaahdo. Markii haramka saas loo sameeyo, meesha ugu koreysa waa in sharci waxa ka soo baxa, amar ka soo fula, uu hoos oo dhan, salka oo dhan iyo gunta oo dhan uu gaaraya. Hadda ma jiraan, waa wax kala fitirsan oo meel walbaba waxoogaa askaraa jooga ama group baa sheeganaya, amar ka dhexeeya ma jiro, meel command oo rasmi oo laga maamulaa ma jiro. Waxaan qabaa in ciidamadaas isku dhafka ah oo ummadda dhan u dhexeeya ay samayso oo dowladda federaalka ay leedahay. Dowlad goboleedyaduna ciidamadooda amniga iyo waa yeelanayaan iyo muxuu ahaa iyo daraawishahooda iyo ciidamada suginta ammaankooda, laakiin waa inay jiraan dowlad ciidan rasmi ah oo Soomaaliyeed oo chain of command leh oo lagu kala dambeeyo oo khibrad iyo merit wax lagu bixiyo, aysan ahayn wax hadda qabyaalad iyo ku dhisan iyo qabiil hebel iyo reer hebel baa muxuu ahaa halkan jooga.
Al-Shabaab waxay dhowr mar weerar ka fuliyeen deegaano ka tirsan Puntland iyo qaraxyo. Adiga haddii aad ku soo baxdo xilka madaxweynaha maamulka Puntland, qaab sidee ah ayaad uga hortegi doontaa ururkan Al-Shabaab?
Ururka Al-Shabaab waxa weeyaan urur hubaysan oo dagaal ku jira. Dagaalku waa dagaal, dagaalla hadda waa lagu wadaa, dagaalkaasuna waa soconaya siduu hadda uga jirona soconaya. Laakiin dagaalka uu ku jiro waxaa ka weyn waa ideology, waa fikir siyaasi ah, maskax baa siyaasi ah. Dhalinyaro yaryar baa brainwash lagu sameeyey oo maskaxdii laga qabsaday. Dhalinyaradaas maskaxdoodii baa la gudbiyey, gurigiisii iyo reerkiisii iyo dadkiisii baa inta bom lagu soo xiray la yidhi adna isqarxi, oo naftiisii waa la halagay, ummaddii kale iyo qaraabadiisiina waa halagaya oo waynu la soconnaa. Marka waxay u baahan tahay dagaal aad u culus oo ah maskaxda. Haddii aanan dagaalka ideologiga ah looga adkaan, loogama adkaan karo. Eeg, xabad waad qaadan kartaa. Maraykanku intaasoo sano wuxuu ka dagaalamayaa Afghanistan, imise ciidan buu geeyey? Kumaankum 200, 300,000 kun baa mararka qaarkood joogtay. Adduunyada dhan baa isugu timid, misena weli muxuu ahaa nimankii la dhihi jiray Taliban waa la jabin laayay. Sababtu waxaa weeye weli ideologigii baa jira. Hadda waa ogyihiin, nin kastaana wuxuu gaaray inay u baahan tahay dagaalka koobaad oo dhab tahay inuu noqdo kii dhallinyaradaas yararka ah maskaxdooda iyo qalbigooda lagu hanan lahaa. Haddii dhallinyaradaas qalbigooda iyo maskaxdooda lagu hanto oo la jiheeyo oo sidaan hore u soo sheegay shaqooyin loo abuuro iyo iskoolo fiican, waxaan qabaa inaysan baheleen muxuu ahaa wuquudkii amaba wixii ay shidaalka ay ku kici lahaayeen. Maxaa yeele waxa ay shidanayaan oo ay dabka gelinayaan waa carruurta yararka ah. Carruurtaas yarka haddaad ka heshid ma ay helhayaan waxay ku dhaqaaq dhaqaaqaan baan qabaa qolyaha maxaa extremistaha ah.
Inta badan la sheegaa in xeebaha Puntland ay ka taliso ay ka dhacaan kalluumeysiyo sharci darro ah. Maxaad ka qaban doontaa haddii aad ku soo baxdo xilka madaxweynaha Puntland?
Waa maqalaa in ay muxuaha xeebaha Puntland ka jiraan kalluumaysi xaaraan oo aad u badan. Hadda ka horna waa ka hadlay. Gabar wasiiradda overseas development ama waxay dhahaan ontwikkelingssamenwerking, macnaheedu waxa weeye wasaaradda adduunyada saddexaad inta badan qaabilsan ba hadda ka hor tagtay Puntland. Diyaarad baan qaatay bay tiri, xeebahan ku soo meeray. Markaan marhayay waxaan mooday bay tiri inaan New York kor marayo. Sababtoo waa maxay? Ilaa waxay tiri ilku wareertay baan waxaan arkaa maraakiib nalalkooda wada baxayaan oo kulligood si sharci darraa uga kalluumaysanaya. Marka waxay u baahan yihiin in wax laga qabto, maxaa yeele waa khayraadkii waddanka oo la boobayo, si sharci darraa loo boobayo. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waa in la iskaashadaa. Wax badanba uma baahna. Waxaa laga yaabaa in haddii la helo 20, 30 mootoskaafoo dhaqso dheeraynaya iyo dhowr diyaaradood oo kor mara in waxaan oo dhan laga takhalusi lahaa. Waxaa weeye malaayiin balaayiin dollar baa sanadkii ka baxaa la yidhaahdaa. Siba geeska bariga Soomaaliyan arag oo Soomaaliya waxay ku jidhaa ground fishka meelaha caalamka number one ka ah. Marka waa khayraadkii waddanka oo aad u jeedid oo si sharci darraa loo boobayo. Marka waxaan qabaa in waxba laga qaban karo, shuruuc adagna laga soo saari karo, ciidan yar oo ciidamada badda ah oo si fiican u habaysan iyo dhowr diyaaradood haddii la helana Wax badan laga qaban karo. Welibana diyaaraduhu waa inay maalmaha hore dhiiradaan markay arkaan tilaabo run ah inaad qaadaysid. Cid kastaa markaa wax xisaabtamaysaa. Waxaan South East Asia ka imaanay iyo Yurub oo dhan. Yurub waxaa la geeyaa kalluumaysiga Soomaaliya. Markii aan weydiinay qaar waan idhi, waxay dhaheen anagu shaqo kuma lihin, Cumaan baa naloo ka keenaa iyo wadamo kale waa lagu soo process gareeyaa oo waxaa ku yaalla calaamad ah in wadamo kale lagu soo sameeyey. Marka anagu keena ma cunno, maanaan arag. Marka in wax laga qabtay u baahan tahay arrintaasu. Anigu waxaan qabaa inaan aad wax uga qaban karo. Waxaa igu maqaala in hadda xuduuddii la kala saaray oo maalan xuduudaha inta badan waxaa jira xuduud waddanka uu leeyahay. Inta badan waxaa laga yaabaa 12 nautical miles baa waxaa la yidhahdaa waddanka iskale. 24 nautical milesna waxaa la yidhahdaa jurisdictionkiisa ama sharciga waddanka ah buu hoos yimaadaa. Wixii ka shisheeya oo ah 200 oo maxaa inta badan exclusive economic zone baa la yidhahdaa, oo maxaa ahaa dhaqaalaha ama dahab ha ku jiro ama petrol ha ku jiro ama adaa iskale xaq iskale. Marka taas baa dowladda federaalka ay waxaa qaybsaday baan maqlayay maxaa ahaa dowladda Puntland iyo dowlad goboleedyada maalinka dhaweyd oo shirarku ka socdeen. Inkastoo aanan helinin detailkii wixii la kala qortay oo dhan aanan akhrinin oo aanan muxuu ahaa first hand aanan helinin muxuu ahaa, saas igu maqaalaa. Marka in la wada shaqeeyo oo waxaan lala diriro dadyowgan maxaa runtii iyaga ah burcadbadeed dhab ah, kuwa kalluumaysiga dadka ummadda boobahaya, dad masaakiin oon wax kale lahayn maalkoodii iyo waxoodii kuwa boobaya, kuwaasaan u arkaa inay yihiin baalisiga dhabta ah.
Sidoo kale waxaa jiray deegaanka Tukaraq dhowaanahan waxaa ka jiray xurguf dagaal oo u dhexeysa Somaliland iyo Puntland. Muxuu yahay qorshahaaga ku aadan haddii aad kusoo baxdo xilka madaxweynaha Puntland? Maxaadse ka qaban doontaa arrintan soo laalaabata marar badan?
Arrintan waa soo laalaabatay. Hadda waxaad moodaa waqooyiga Soomaaliya in ay yimaadeen niman ciidamo ah oo aad moodid in ay muxuu ahaa u dhaqmayaan habkii muxuu ahaa wixii warlordska la dhihi jiray ama dagaal oogayaal. Caqliga ugu xunna waxaa weeye aynu isdillo. Wax caqli ah oo aynu isdillo ka xun ma u jiro. Waxaan qabaa aniga inay ciidamadoodii kala laabtaan meelaha ay keeneen, in la wada hadlo oo arrimahan si fiican loo wada hadlo. Meesha waxaa jooga shacab baa jooga, dad baa jooga, dadkaas laftooda in aftidooda la weydiiyo. Laakiin dhul baan iska imaanaya oo xoog ku qabsanaya, anigu ma arko caqli wanaagsan oo saliim ah. Waxay u baahan tahay in caqliga saliimka ah laga shaqeeyo oo caqli badan laga shaqeeyo. Maanta ma ahan maalinkii Soomaali caruurteed lagu baabi'in lahaa dagaal nin warlord uu wado ama muxuu ahaa nin iska dagaal ooga ah oo raba inuu dagaal iyo fidno iyo hadda dib u abuuro dagaaladii sokeeyo iyo fidnadihii ay Soomaaliya hadda kasoo gudubtay.
Somaliland marka ma laga yaabaa inaad wadahadal la furtid?
Somaliland haddii ay caqliga keenaan waa la furaynaa. Maxaa loola furi waaye? Waa dad Soomaaliyeed weeye, waa ummad Soomaaliyeed. Way tahay inaan mar kastaba sidii dhiig Soomaaliyeed lagu baajin lahaana waa in la sameeyaa.
Puntland haddii aad xilkan madaxweynaha aad ku soo baxdo, inta sano aad haysid ma ku gaarsiin doontaa qof iyo cod? Madaxweyne Gaas wuxuu hore u sheegay markii uu xilkan u tartamayay oo musharaxa ahaa inuu gaarsiin doono, balse iminka ma dhicin. Adiga ma ballan qaadaysaa oo qof iyo cod ma gaarsiin doontaa haddii aad xilkan kusoo baxdo?
Arrintaas anigu waxaan qabaa inaan sanadka ugu horeeya ka howlgelayo aana samaynayo. Ma ahan arrintu keli ah, sidaan kuu sheegay wadamo badanna waa soo maray, dhaqano badanna waa soo arkay, ummado aad u badan oo habab aad u kala duwan samaystana waan arkay habka ay maxaa doorashooyinkooda u dhacdo. Marka anigu waxaan qabaa in si sahlan lagu samayn karo haddii ay jirto rabitaan. Rabitaan haddii jiro si sahlan baa waxaa lagu samayn karaa axsaabta oo lagu register garayn karaa. Anigu waxaan qabaa hadda xataa degmooyin umaanaan baahnin, uma baahnin tirakoobkan la sheegayo. Sababta waxaa weeye tirakoobka laftiisa ayaaba wuxuu u baahan yahay energy aad u badan. Dadka oo dhan ID waxaa lagu samayn karaa sidaan kuu sheegay mid biometric ah. Wadanka oo dhan oo Puntland hal district baa laga dhigayaa, hal meel baa laga wada codeynayaa. Qofka Gaalkacyo ka codeeya iyo qofka Raas Caseyr ka codeeya iyo qofka ka codeeya Laasqoray iyo qofka ka codeeya muxuaha Buuhoodle, codkoodu waa wada xisaabsanaanaya. Kulligood xisbigii uu codeeyey baa u codeynaya. Hadhow axsaabtaas markii loo codeeyo waxaa la yidhaahdaa habkan ka hadlahayo proportional representation ee maaha kan districtiga. Wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo oo nooga tegay wadamo badan caalamka raad kule doorashadooda baa wuxuu sameeyaa waxa la yidhahdaa district system oo hal district keliya lagu tartamaa. Hadhow baa la yidhahdaa the winner takes all, ama ninkii guulaystay baa wax kastaba qaata, 51 ninkii hela. Anigu fikirkaasi fikir aad uga duwan baan qabaa oo wadamada Nordica ah ama wadamada waqooyiga Yurub ay isticmaalaan, Jarmalka, Holandeeska, Danishka, Swedishka, Norway ay isticmaalaan, oo ah inta badan in ummadda dhan ay vote wada gasho, codkooda la wada tiriyo, axsaab ay ku wada vote gasho, xisbi walba intii uu helay cod kuraasideeda lagu siiyo. Taasaan aaminsanahay, waana wax aad u sahlan oo la samayn karo.
Musharaxiinta inta badan waxaa lagu eedeeyaa markii ay iyagu danta leeyihiin oo ay inta badan inay sameeyaan ballanqaadyo badan intayna doorashada soo gelin, markii ay xilka qabtaanna ay inta badan ay waxyaabihii ay ballanqaadeen aysan fulmin. Adiga ka Cabdixakiin ahaan, maxaad u ballanqaadaysaa bulshada Puntland ee ku daawanaysa? Maxaad u fulinaysaa haddii aad ku guuleysato xilka madaxweynaha Puntland?
Barnaamijkayga iyo ajendaygu aad buu u badan yahay. Mithaal yar baan ku siinayaa. Horta waxaan ballan qaadayaa inaan maamul wanaagsan oo wixii hadda 19-kii sano soo socday lagu soo dhaqmahayay mid ka bedelan aan sameeyo. Maalan habka maamulka dhaqaalaha oo kale, dekeda Boosaaso, eraboorada, waxyaalaha ka soo baxa in aan kala saaro waxa ummaddu ay leedahay iyo waxa madaxdu ay leedahay. Anigu mushaar waxaanan ahayn waan xaq uga leeyahay shilin aanan arki karin, go'aankiisana aan lahayn. Waddanka waa in uu jiraa audit accountable ah ama la xisaabtamaya baarlamaanku la xisaabtamayo. Baarlamaankuna waa inuu go'aamada leeyahay iyo awoodda dhabta ah ee waddanka, ma ahan madaxweynaha keliya iyo hal qof inuu leeyahay. Waa inaan kala saaraa inuusan go'aan kastaba iyo hab kastoo dhaqaale aan la gaari karinin. Madaxweyneyaal hore ballan qaaday baa jira, ilaa haddana ma aanu hayno. Midda labaad, ciidamada Puntland oo aad u kala qayb qaybsan oo aad moodid meelo kale inay kala jiraan iyo degmooyin, waxaan ballan qaadaya inaan chain of command rasmi u sameeyo oo hal ciidan aan ka dhigo oo wadanka uu gobolku leeyahay, dowlad goboleedku leeyahay, aysan noqonin ciidamo beeleedyo saacaddii loo baahdo loo yeero, inay noqdaan ciidamo rasmi ah oo dowladda magaceeda ku shaqeeya. Waxaan wax ka qabanayaa tacliinta. Waxaan ku dadaalayaa inaan helo tacliin ilmuhu ilaa secondary-ga uu firi u noqdo oo aan lacag la weydiinin. Waxaan ku dadaalayaa caafimaad intii laga gaaro oo asaasiga ah inuu bilaash noqdo. Shaqa abuur baan ku dadaalayaa. Waddanku wuxuu leeyahay xeebo aad u qurxoon oo kalluumaysigana aad ugu fiican, tourismkana aad ugu fiican oo aad yaabaysid. Wadamada hadda maaragtay, waddankan Kenya, waxyaabahaad aragtay Laamo iyo Malindi iyo Mombasa iyo waxa ay gadaan waa qorax iyo ciid bay gadaan. Zanzibar qorax iyo ciid bay gadaa. Mauritius qorax iyo ciid bay gadaan. Muxuu ahaa wadamo badan oo saas oo kale, Seychelles, Mauritius, kulli maxaa ahaa waddanka la yidhaahdo Madagascar, intooda badan waa nala xeeb. Xeebaheena bariga oo dhanna waxay kaga duwan yihiin male. Waxay u baahan yihiin howlgal iyo in loo sameeyo wax kasta oo wanaag ah oo yaalaana waa yaalaan, kalluumaysi kan ugu wanaagsanna waa u yaalaa. Marka dadkan dhalinyarada ah oo aan shaqada haynin in la jiheeyo u baahan yihiin. Dowladdu waxay u baahan tahay mashaariic waaweyn oo ah partnership ah, yacni iskaashi ka dhexeeya shacabka baacmushtarka ah, dadka baacmushtarka ah iyo dowladda. Dowladdu markii ay iyadu jahayso ee qorshaheeda samayso baa waxaa imaanaya baacmushtar badan baa ku dhiirigelinaya, iyaguna wax gashanaya. Markii mashaariic saasoo shaqa abuurka la sameeyo, hadhow dowladdu haddii rabto waxay ku wareejin kadhaa shacabka oo ay shareskeeda ka gadi kadhaa. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye in shaqa abuur rasmi ah loo sameeyo dadka inta badan aan shaqada haysan oo meelay aadaan la oo dhallinyarada u badan.
Shacabka oo kale, haddii aad xilkan kusoo baxdo oo aad madaxweyne noqoto, fursad ma u siin doontaa inaad dhegaysatid waxyaabaha ay tabanayaan oo markaas aad wax ka qabatid? Inta badan madaxda waxaa lagu eedeeyaa in shacabka ay ka mashquulaan oo aysan marka ay xilka qabtaan aysan wax u qabanin oo dantooda iska wataan.
Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay waa waxa doortayna waa shacabka, rabitaankoodana waa inuu ku shaqeeyaa madaxweynuhu, iyo waxa ay yidhaahdaan waxa uu diidayana waa inuu ka daayaa. Eeg, muwaadin baa ta shakhsi ah oo 9 bilood ku dhashay, intaa muwaadin oo kula degan wax aad dheer tahay oo aad kaga duwan tahay male, wax aad uga duwan tahay oo kale male. Keliya jaanis iyo nasiib waxaad heshay in shacabkaagu inta ku yimaado uu ku doorto. Marka waa inaad iyagii ka mid tahay, waa inaad u ogaataa inaadan ninana waxba dheerayn, sidoodii ay iyagu wax u rabaanna intooda badani meesha isu raacaana inaad u jihaysid oo aad ugu shaqaysid baa loo baahan yahay. Taas baana aanu aaminsanahay.
Haddii adigu fursad ma sii doontaa marka oo ma dhegeysan doontaa?
Si fiican ummadda waa dhegeysanayaa. Maalmo gaar ah oo aan ummadda keli ah xafiiskaygu access u leeyahay oo aan wasiirna ii imaanaynin, xildhibaanna ii imaanaynin baan samaynaya oo aan shacabku dhegeysto.
Dabcan waan rajeynayaa in dadweynuhu ay daawanayaan ballanqaadka aad sameynayso. Sidoo kale waxaa jira in ciidamada ay marar badan ay ka gadoodeen mushaar la'aan. Maxaa kaaga qorshaysan arrinta ciidamada oo kale?
Ciidanku eeg, waa qofka noloshiisa dhan tadxiyo u sameeyey oo u fideeyey inuu waddankan daafaco. Ninkaas haddii aad tidhaahdid mushaarkiisii ma siinahayo, waxaad qabatayba male, waxaad madax ka tahayna male. Dowladduna waxay wax ku tahay waa ciidankaas.
Eg, maxaa dowladda haddaad tirahdid ciidankii baan mushaarkoodii aan wax ka aan waxaan qabaa cid kastaba ha weydo muxuu ahaa mushaar, laakiin ninka ciidanka ah oo frontada jooga oo wax kale uu haystaa aysan jirinin inaan laga hadli karin mushaarkiisu, kama hadlaan inay tahay.
Sidoo kale mudane, waxaa jira canshuurta oo kale, dowladda Soomaaliya waxay dhahday in la bixiyo, dadka shacabka ama ganacsatadana arrintaas way ka gadoodeen, sidee u aragtaa?
Arrintaas waxaan u arkaa wax dowladda oo jirta ma leh haddii aanan cashuur jirinin. Dowladdu waa shakhsiyaad inagoo kale ah, xil baynu u dhiibanay. Xilka marka iyagu cirka lacag kama keensanayaan, samadan ugama soo daadanayso muxuu ahaa lacagtu. Waa in aanu inaku siinaa si ay amnigeennii iyo howlihii guud oo ummadda ka dhexaysay ay iyagu ugu qabtaan. Haddii dadku ay canshuur diidaan waa lagu kala tegayaa, dowladina ma jirayso. Mithaal yar baan ku siinayaa. Wadamada qarbiga waxaa jira waxa la yidhahdo free rider, amaba ninkii rakaabkii baska oo lacag la'aanta ku soo fuulay. Maalan xaafad ka mid ah bariga Amsterdam baa nin maalin walbaba bas baa soo ka soo magaalada downtownkeedu yimaadaa. Baskaas marka maxaa la sameynayaa? Inta badan ma jiro nin conductor ama nin kaa ilaalinaya inaad baska lacag qaadatay. Dowladdu laakiin waxay u qabtaa in baskaas dadku mas'uuliyad ay saaran tahay oo iyagu isxilqaameen oo nin waliba uu goosanayo. Ninbaa wuxuu arkay, ninbaa maalin kastaba lacagta iska bixiya, wuxuu arkay nin dhinaciisa taagan oo aanan maalinna lacagtii bixinaynin. Maalinka dambe wuxuu yiri, oo hebel isagoo maalin walba baska lacag ma bixiye, anna maan iska daayo. Lacagtiisii buu ceshaday. Kuwii kale ayaguna ku dayday, dadkii baa iska wada dayday. Dowladdu marka maxay samaynaysaa? Statistics bay samaynaysaa. Statisticadii waxay aragtay baskaan maalin walba inuu bariga ka soo baxo, magaalada wadnaheeda uu yimaado, laakiin cid ka goosata tigid uusan jirinin oo dhaqaale kama soo gelin. Dowladdu markay statistics aragto waxaa leeyahay marka baskan dadibo ma karo ee aynu iska xirno, waa la xiraya. Maxaa dhib soo gaaray? Kii joojiyey lacagta inuu bixiyo, kii awal lacagta bixin jiro isna joojiyey, dadkii dhammaa shaqadoodii bay ku seegayaan, wax walbaa ku dhacaya. Marka free rider qof adduunyada ku socon karaa ma jiro. Waa inuu qofku mas'uuliyaddiisa uu qaataa oo qeybtiisa bulshada ka saaran ah canshuurta inuu bixiyo. Nin kasta oo muwaadiniina ku waajib tahay. Tan dowladda federaalka xaq waxay u leedahay inay gobollada ka qaado oo ay dowladda federaalka isu celceliso waxa ay ka qaado gobollada lacagta yar iyo gobollada lacagta dowlad goboleedyada lacagta leh iyo kuwaanan haysanin iyo kuwa dhaqaalaha badan soo galo inay iyaduna isu celceliso. Laakiin dowlad ma jirto mana jiri kardho aan canshuur qaadinin. Amnigaagii baa la dul qaadaya, wax walba jidadkii baa lagu dhisayaa, howl kasta oo lagu qabtay dowladdu waxay wax ku qabanaysaa waa canshuurtaas laga qaaday. Canshuur lacag meel kale uga imaanaysa dowladda ma jiro.
Sidoo kale anagoo qeybihii dambe ee waraysigeena soo gaarayna, waxaa jira shacab badan oo reer Puntland ama deegaano kale ka yimaada oo gobollo fogfog ka yimaada dabcan oo ka caawdo in lagu dhibo baasaboorka Soomaaliga. Arrintaasi maxaad kala socotaa? Haddii aad xilkan qabatase maxaad ka qaban doontaa?
Horta baasaboorka Soomaaliga waxa bixiya waa dowladda federaalka ah, waana waxyaalaha ugu waaweyn oo dowladaha ka dhexeeya dowlad goboleedka. Maalan waxaa jira meelo awoodo iyo spheres awoodeed oo dowlad goboleedku ay yeelan kardho iyo wax dowladda dhexe ay leedahay. Immigrationka oo kale caalamka oo dhan waxaa iskale dowladda dhexe oo federaalka ah. Dowladda dhexe laakiin xil baa saaran inay nin kasta oo muwaadina oo Soomaaliya arrintaa u sahasho u fududayso, meel kastuu ka yimaado iyo si kasta uu yahay. Hadduu Soomaali yahay la caddeeyo inuu ninkaas Soomaali yahay, waa inaan lagu dhibinin, waana inuusan muddo u taagnaan. Warkaaga waxaan u malaynayaa wuxuu la xiriiraa maalmahan cabashada ka taagan dadyow ka yimid Puntland aan ka imaanay ilaa waqooyi galbeed Soomaaliya ka yimid iyo Looyacadde iyo muxuu ahaa meelo badan Arabsiyo iyo Gabiley iyo ka yimid. Dadkaas maahan in lagu dhibo, maahan inay qorrax istaagaan, inay maalmo badan ku waqti ku dhumiyaan maaha. Waa in sida ugu fududan loo fududeeyaa muwaadin kasta oo Soomaaliya inuu ku qaataa baasaboorkii Soomaaliga.
Ugu dambeyntii, maxaa tale aad u soo jeedinaysaa shacabka Puntland iyo guddiga doorashooyinka Puntland?
Puntland waxaan u sheegahayaa inaan musharax u ahay, inay i taageeraan, in aan samaynayo wax ka bedelan waxaanu 19kii sano ku soo jirnay runtii oo horumar la taaban kara ay tahay. Ma diidani in 19kii sano nimankii soo maray nin kastaaba uu wax fiican soo sameeyey oo midba midka kale uu u dhiibahayey toorjiga bahashan shuclada ee dabka oo baxaysa oo kale, in nin walbaba ninka kale u dhiibayay, nin walbana wax badan soo sameeyey. Laakiin anu waxaan ka ballan qaadayaa meeshaas meel ka sii sarreysa inaan geeyo oo aan dowladnimo iyo hab dowlad aan ka sameeyo oo ummaddu amni fiicanna ay hesho, Waxbarasho fiicanna ay hesho, caafimaad, hay'ado caafimaad oo wanaagsanna ay hesho, shaqo abuur, iyo xataa inaan isku dayno inaan dadka pensionka ah nin waliba in meeshiisa barwaaqo sooranka waddanka iyo khayraadka waddanka u gaari lahaa aysan noqonin wax gruub yar iyo koox yar gaara ay ula sii jeesato oo iyagu ay muxuu ahaa ka dhigtaan danahooda gaarkaa ku qabsadaan.
Aad iyo aad umahadsan tahay waraysi gaarkaana siis.
Aad iyo aad.
Aada umahadsantahay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aadna siisay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka aanu la yeelanay musharaxa madaxweyne ee 2019-ka, horaanta 2019-ka u sharaxan, waa mudane Cabdixakiin Axmed Xaashi oo toddobaadkan inoogu marti ahaa telefishinka Somali Cable studiisa magaalada Nairobi. Waraysiga waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Axmed Cali, dhanka farsamada iyo kaamirada waxay ahaayeen Naasir Macalim iyo Cali Maxamed Abuukar. Dib intaanu kulmi doono waraysi kan lamida, nabadgelyo.